Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtida qaaliga, isku soo noqosho wanaagsan. Waa maantiyo muuqaal kaloo cusub. Muuqaalkeena saa ujeedaama malawaxdubo ka bilaabanaya. Waxaan idin leeyahay waxay idin tahay wanaagsan. Annaga subax bay noo ahayd, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, nabad iyo caafimaad baanu kusoo kacnay. Kabacdi walaashii fahmaajikada soo gashay, quraacda badanka ayadaa sameysa, ma fahanteen? Marka halkana malawax baanu ku dubanaynaa. Kabacdi insha Allah wixii kalaan qabsan doona wadan la arki doontaan. Subaxeena saan u qurux badnaa, alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaa iskale. Saaxiib, hadday tahay markii ugu horeysay YouTube-kan arag aad kaasoo horbaxo, inaad noo saartid subscribe baanu kaa codsananaa. Sidoo kale inaad muuqaalka noo share gareysid baanu kaa codsananaa, iyo like, commentigaguna waa noo dhiirigelin. Saaxiib, saaid aada iyo aad baa umahadsan tahay. Mala wixiina siduu u qurux badan yahay waad ujeedaan, allaahuma baarik. Kabacdi mala wixii waa lasoo dhameeyay, wuu badnaa mala wax badan buu ahaa, laakiin ayaan horaan idiin soo geliya isagoo dhammaystiran, ma fahanteen? Marka inaan kana idiin soo dhammaystira de wax micna ay sameynaysa malahan, idinkuun baa ku caajisaya. Marka waa kaasaa. Kabacdi weelkii baa layska dhaqayaa, ma fahanteen? Halkana weelkii lagu dhaqayaa, fahmaa weelka dhaqaysa. Waa kaasaa. Anagu markan waana hurudnay, saacadda howlaha la qabanay waa jiijiifna, beeni ma fiicna. Xalay waxaan u malaynayaa, xalay maxay horta, xalay dhamaba seexaninba. Waxaan seexday adi salaadii subax markii aan tukaday kabacdi baan seexday, ma fahanteen? Meeshan saaid baan ugu khalkhalay waqtigeeda, hurdadeeda waa la qabsan la-nahay, jawigeeda waan la qabsan la-nahay. Waqtigan doonaan seexana, waqtigan doonaanu soo kacayna, bilaa tarbiyad baanu noqonay. Awal hore anagu duhurkii subax markaan soo kakacno, duhurka oo la qadeeyo waa la seexan jiray. Haddana waxaa lasoo kici jiray casarkii, ilmaha fiidkii waa la seexin jiray. Meesha waxaas ma jirto horta, duhur dhan la seexanba maayeba, labadaaba lasoo kacayaa ama 12-ka. Marka wallaahi saaid baan ugu khalkhalay. Marka xalay oo dhan saan iskaga soo jeednay aniga ilmahaygu oo waxaan kuuri TV iskaga daadaawananay. Aan dhar yar baan dhaqay, insha Allah muuqaalka ku arki doontaan. Ayuun baaba waagi noogu baryay. Marka waagu baryay, ilmihii seexseexday, anna markii aan sugada kabacdi baan seexday. Markaa fahma iyadu hurday oo seexatay, naagtaas iyadu kuma saqajaanto hurdadeeda, ma fahanteen? Anagoo kale ma ahan. Iyadaa markaa soo kacdo quraacda karinaysa, alxamdulilah. Anyway, weelkiiba halkan lagu soo dhaqayaa. Saaxiibayaal, gabadh baxay igu soo qoraysa commentiga. Markaa ma fahanteen? Halhays ana halhays bay ii tahay. Dadka qaar soo ma jira hadalada qaar kusoo celceliya mar weliba ay kaga dhigto. Aniga markaa waxay ii tahay halhays, ma fahanteen? Igu qaatay hee. Markaa ilaa hadda dabadan kasii wadaa. Markaa waa kaasaa, inaan iska daaya waa jeclahay mulaahi. Waxaan is dhahaa mararka qaar anaa xataa isla yaaba markaan isdaawanayo nahadha markaa badanidaa baan dhahaa, de mana dayn karo, wixii waan la qabsaday. Marka dhib male, insha Allah. Dee waa kaasaa, weelkiinaan dhaqananaa. Muuqaalka weelka hadduu idinku dheeraada waa idinka raaligelinayaa, saaxiibayaal. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, hargabka waa ka fiicnaanay. Anu horta siiba alxamdulilah saaid baan u fiicanay. Xoogaa ilmihiiba waxyar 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 kusii jiraan, iyagana insha Allah way fiicnaan doonaan. Ilaahay shaydaan baa bukoonin baa layidhi. Bili-aadan haddaan hanay daciif baanu iska nahanay, haddaanu 2 maalmood qandhano waanu iska cabaadeynaa. Marka Ilaahay nimcada uuna siiyo mar walba in loogu mahad celiyo, loogu shukriyo way fiican tahay. Ilaahay baa mahadda iskale, xanuun iyo xanuun laan labadaba Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Saaxiibayaal, waa kaasaa. Kabacdi dee halkan siinkii baa layska dhaqayaa, ma fahanteen? Isaga maadaama weelka lagu dhaqay, waa in isagana gacanta la iska mariyaa. Fideogan dharka aan duubayaay waxaweyaan habeenkii saan iskaga fadhiyay ayuunbay 12-kii habeenimo waxay igu soo dhacday dhar ma iska dhaqid. Dhar badan ma aysan oolin, wax yar baa yaalay oo dhowr shay baa yaalay. Marka
Waxaan is dhahay haddaaba iska fadhidaaya, ma iska dhaqdido walaalay, maxaa ku dhibay? Markaa waa kaasa, waxaas casaanka ayaan ku shubayay waa Dettol. Dettol waa la wada yaqaanaa, soo maahan? Anigu Dettolta carafteeda waan jeclahay. Ilmaha dharka waan ugu dhaqaa, guriga waan ku dhaqdaa, weelka baana ku dhaqayn, ma fahanteen? Laakiin wixii kaleba waan ku qabsadaa. Dhulka waa ku tirtirtaa, suuliyaasha suuliga waa ku dhaqdaa, wax walba waa ku dhaqdaadi.
Caraf udgoon badanna way leedahay, sidoo kalena jeermisdila weeye. Marka Dettol iyo shaambo ay isku dhex dareen weeye, ma fahanteen? Reerahan baa laga soo gaaraa malaha shaqadaas, aan weligii arag, haddaaba iga horeyse, laakiin Dettol iyo xawayaan iyo shaambo ay isku dareen. Marka waa kaasaa. Kabacdi dabka waxaan soo saaray waa maraq oo chicken aan ka sameynaya ilmaha hargabsan, soo maahan? Saddex xaboo chicken ah iyo waxaan kuri khudaar, kaarootoy, yaanyoy, basaley, muxuu ahaa, baradhooy, kan kale muxuu ahaa magaciisa horta isna, kaabashow. Adi khudaaraan kasoo buuxiye, ma fahamteen? Ilmahaan rabaa inaan maraq cad oo ay cabaan, muuf bahashiina aan ku siiyo. Kan muxuu ahaa magaciisa horta, kan reer dadka masaaridan isticmaasho? War iisoo qabta magaciisa, waa ilaawey wallaahi, ilaawey ba. Ka gudub, iska gud, ka gudba. Waa arki doontaa insha Allah, boqolka gadaal baa ka arki doontiin. Marka dabkan soo saartay intuu sii bislaanaya, waxa dabka waa u gaabiya, waayo de wax bisla saa-id aan maka rabi. Waxaan rabaa inuu wax yar isku dhindhiimo, kabacdi maraqa ilmaha aan ka cabsiiyo, inkastoo aysan cabayninba kuwani. Wax in lagu qasbo mooyo oo loosoo qaato ul oo la cabsiiyo mooyo, si kale walaysan wax u cabaynin. Markaa saaxiibayaal, waa kaasaa. Kabacdi waxaan hadda aan dhaqayaa waa suuliga. Suuligii baan soo galay, qabowga jira, Allahu akbare, maxaa isoo watana way qabata. Waraan maxaa meeshan igu soo watay qabowga dhaxanta badan? Ilaahay baan ku dhaartay, wiilkayga Rashaad imika asaga hal sano iyo wax yar buu jiraa, ma fahantay? Adi 2 sano ma gaadhin weli. Maama goy hu buu ku leeyahay, maama huu, maama huu. Habeenkiisi uu joogo waxaas dhaxan baa ka tira badatay. Saas ay tahay wallaahi intaas waa ka taxadaraa oo ilmaha waxbaan u xidhxidhaa oo inay dhaxmoodaan waan ka baqaa oo waa ka ilaaliyaa. Haddana hee dhaxan abaay macaan tan mid anagu aan ilaalin karna maahna, Ilaahay naga ilaaliya. Wallaahi saaid bay Masar u qabowdahay. Weliba waxaa la weli laysma gaadhin faanoo la fari kama qadnaani, laakiin waaba sugaynaa. War jiraaba cakaaru iman soo lama dhin. Abaay macaan soo socon leena dhaxanay, waxaad naga heshaa, waxaad naga qadaad leedahay. Markaa saaxiibeel, waa kaasana suuligaan usoo qaatay iskoobayaasheed. Waxaan ku yidhi chlorine baan kusoo shubtay, boodhaan kusoo shubay, Dettol baan kusoo shubay. Waxaan ku xadxaydanayaa say tahay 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 baan u dhaqayaa, ma fahanteen? War waxaan shaqayso Faadma Cabdiyaraay, shaqayso, shaqaa sharaf lehe, abaay macaan shaqayso. Dhaxaan baa jirta, laakiin si walba dhaxan u jirto maxaan sameeyaa? Hee, maska daayaa wixii hawshii mafraha maan ka qaadaa maya, soo maahan? Marka anagana weli gurigeygu maana soo xidhanin midkii kuleylisadii biyaha. Guriga wuu leeyahay, laakiin ma shaqeynayso, way xun tahay, ma fahanteen? In la sameeyo u baahan tahay. Marka waa kaasaay. Halkana waxaan ku uri sheekan ku jira, Rashaad baa laleeyahay, kaale Rashaad naga celi, dacwaan ka nahnay. Waraa iga tagan la ilmaha iska celiya maanahay waalin anuna shaqeynhay, soo ma jeedin? Haa, idhaafa hadaba hay waalina iska celiya idinku. Marka islaantii halkana waxaan ku uri dacas dhaadheerta oo ay shaqaysanaysayo dee. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay xooga iyo caafimaadka noo barakeeyo. Saaxiibayaal, muuqaalka haddii halka soo gaadhay, please like noo saar. Sidoo kalena waxaan kuli dee noo share garayaa muuqaalada, commentigiina waa noo dhiirigelin iyo soo dhiirigeliya oo comment dhiirigelin isu qor. Faaduma hore socodha, hooyo karti badan baa tahay, soo dhaha. Ma fahmaysaan? Kafta wey waxaas. Ani waxyaabahaas wallaahi kama helo. Hooyo karti badan waxaas in la dhowdhow wallaahi bilaan ma kala jecel, ma fahanteen? Mana ka helo dadka waxaas ka helana ma ihi. War waxaan ahayba waanahay, ma fahanteen? Marka waa mahadsantihiin saaxiibeel, asxaabta commentiga kasoo bixisa, waad mahadsantihiin aada iyo aad, qalbigeynka ogsooni, ma fahanteen? Marka waa kaasaahe. Waxaan ku iri markii mar hadalkaygana ku mashquulinayaa, markaa ku mashquulinina saaxiibayaal. Dee suuliga ila hadda dhaqayna, ma fahanteen? Muuqaalka suuligu yaro dheeryahay iminka, laakiin waxaan umaleynaya dhamaadkii baan joognaa, ma fahanteen? Dee halkanan biyo jiidihii baa usoo qaatayoo markaan suuliga dhaqo khasab weeye inaan biyo jiidaha aan mariyo, waayo in lagu siibtaan ka baqaayo. Dee boodhaan lagu dhaqay, kabahuna waa lagu sii siibtaa in dadka ay ku jabaan oo dadka aan galaaftaan ka baqa, ma fahanteen? Marka waa soo qalajiyay. Kabacdi gabadhaydi Rayaan Ruun halkana waxaan ku ray iska jiiftaa. Iyadu dadka xawayaan xanuunka u nugul, ma fahanteen? Haddii hal maalin xanuusta gabadhaan, waxaa la moodaya inay 2 sano ay xanuunsanayd. Dadka qaar baa noocaas ah. Rashaad asaa ka xanuun badnaa, isagaa in badan ka xanuunsnaa, haddana Isagu meelihiisaasuu iska ordaya iyadu, laakiin hadday in yara qandhanto, bismillah, geedka ma aragtay markuu qoraxda uu waayo inuu habeenkii inuu bilig ka dhaco oo sisi uu noqdo bas camal wey. Gabadhaa yari hadday xanuusta ayada dhan bilig waa ka duulayaa. Marka halkana iska jiiftaa. Bustaheeda aan hubiye maama bustaha hubaan dhahay maadaama dhaxan dhaxan ay jirto. Halkanaan de waxaan kuri ku badiyay waxyaaba ay ku ciyaarayeen baa dhinaca nagu soo turturay. Kabacdi "Maama, yogurt baan rabaa," bay dhahday. "I love you, yogurt weeye," ma fahanteen? Yogurtkii baan usoo qaaday, waa u walwalaaqayaa marka hore. Kabacdi "Maama, hadaadin," baan leeyahay, "si fiican u cun." De waa kaasaa. Waxaan ku yiri halkan aniga gabadhaydi isku suuroonaynaayo, dee aanu afka wax isku gelgelinayna. Marka haddana iskoobahayga baa dib usoo qaatay. Waxaa idinku yiri dee halkan baa naxnaxaaqayaa. Kabacdi tareer baan iska soo marinayaa. War muuqaalka wuu idinku dheeryahay, igu qaata, igu qaata oo insha Allah 2500 baan kusii dhadhownahay, fahanteen? Insha Allah inaan gaarnaa rajeynaya. Asxaabay, saaid baa umahadsantihiin. Asxaabta ii saar subscribe, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Allah haddaan idi aqaano fiicnaan lahayda. Ani wax yaroo iska qalbi xabxabaan wallaahi bilaahi iska ahay. Waad aragteen xataa inta commentiga iisoo qoro, wallaahi qof walba reply baan u galaa, ma fahanteen? Dadka yasa ma ihi, mana jecli wallaahi waxaasoo kale. Qofkan waqti buu ku bixiyaana waa inaan waqti ku bixiyaa. Markaa waa idi jeclahay saaxiiba, Ilaahay idi jeclaado. Kabacdi tirtirahayga baan iska soo qaatay. Dee waa kaasaa, tirtira cad baan soo gatay, waayo waxaan rabaa inaan bal guriga wasaqdiisii waxaas aan de kala socdo, ma fahanteen? Macnaha markaan ku tirtiro aan u eego inuu guriga wasaq badan iyo waxaas inuu lahaay camal. Marka waa kaasaa. Dee halkan aan tirtirahayga waxaa idinku wiri dee aan gacanna waxaan ku haystaa moobeelkaygii, gacanna waxaan ku haystaa tirtirahaygii. Wiilkayga xariifkan halkan idaba ordayaa, ma fahanteen? Marka shaqadii bacda tacab washida waa soo dhamaynay. Waxaan neefsa, naf baa leedahay Faadumay walaale, adduunkani ku raaci maaye, naftaada, naftaada, naftaada dhaqaale. Marka waxna la dhaqaaleyn maaye, waxaan iska soo shubtay saaxiibeel darashaadkayga maamada ku haya, ma fahanteen? Qol baan kasoo xidhay, halkan maama maama ku jiraa. Marka malawax baan soo qaatay iyo koob shaaha. Hadda kan caano miyaa, shaah miyaa, walahi ma garanayo, reerka cani waa ka dhimay. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, malawaxan quruxda badan, Ilaahay gacanta faamaha u barakeeyo, baan soo qaatay. Malab yar baan kusoo darsaday. Horta malab wax dhiba miyuu leeyahay? Iisoo sheega bal taasna. Malab baan kusoo darsaday de, maasha Allah, si uu macaanaa uu jilicsanaa, meesha mana Ilaahay idima mariyo. Kabacdi maraqayni baan kusoo laabanay, saan u dhiindhiimay, ma fahanteen? Oh my God, si u macaanaa hadaa ogaan lahaydeen. Wax kale kuma darin, cusbeer keliya ku dara, waayo xawaashi xawaashi waxaa dhan inaan ugu darin ma loo baahnaynba, soo maahan? Marka de waa kana halkan aan kusoo riday oo waxaa lagu cunayaa. Annaga waxaan ku cunaynaa ceesha hadda igu soo dhacay. Ilmahana halkana waxaan kusoo miiray liin dhanaan. Waxaas dufankaasna waa ka qaadayaa, ma fahanteen? Dufanka ma siinayo, maraqa oo keligiisan siinayaa, cabsiinayaa. Halkana waxaan ku haysanaa waa ceeshkeenii saaxiibayaal. Qadadeeni saanay diyaar ku tahay. Intaa muuqaalkan oo kala ku kulmana waxaa idinkaga tegaa khayr iyo caafimaad. Bye bye, salaamu calaykum.